Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn xilligani duhurnimona waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa ugu yaraan waxa uu lumiyey tiradii ugu badnayd ee qalabka difaaca ee uu lahaa Bariga Dhexe, kadib Iiraan markii ay dagaal xooggan la gashay difaacii uu u galay dalalka Carbeed. Wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Middle East Eye oo xog weyn bannaanka keentay, taasi oo muujinaysa korarka ku yimid qalabkii difaaca Maraykanka oo uu malaysan waayey, taasi oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay cagta marisay. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Professor Jiang Shing oo ku dhawaaqay arrin la yaab leh oo ku aadan dalalka Carabta, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Qatar, heshiisyada waaweyn ee ay la gelayaan dhinaca dalka Maraykanka, taasi oo uu sheegay sir weyn oo ku aadan meel u dhaanta Maraykanka. Mr Chiang oo ah khabiir dhinaca markaasi juquraafiga iyo dagaalada ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay xaqiiqada indhaha iska tirayaan, isagoo u sheegay waa in aad xaqiiqada usoo laabataan. Warka ayaanu ku fiirin doonaa talooyinka uu bixiyey. Warar kale ayaa raaci doona: Strait Hormuz oo lagu guuleysan layaa ilaa hadda in la furo, Cumaan iyo Pakistan oo isku dayaya in ay Iiraan ka dhaadhiciyaan in wax un ay markaasi kasii dayso Hormus si markaasi dhaqaalaha shidaalka iyo weliba isu socodka adduunka uu usoo laabto. Soo dhawaada, waa 5-ta bisha Agost 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay oo wararkeena duhurnimo, waana qaybtii koowaad ee wararkeena. Tulmaan ayaanahay. Soo dhawaada, ahlan wasahlan. Qodobka koowaad ee warka waxa uu noqon doonaa: Maraykanka ayaa dhameeyey kaydkii gantaalada ridada dheer ee casriga ahaa intii lagu jiray dagaalka Iiraan, taasi oo markaasi soo jiidatay indhaha Iiraaniyiinta iyo weliba dalal kale oo markaasi weligoodba aaminsanaa in Maraykan awoodiisa aan la loodin karin. Sida lagu qoray wakaaladda wararka ee Middle East Eye, Maraykanka ayaa dhameeyey kaydkiisii gantaalada ridada dheer ee casriga ah intii lagu guda jiray dagaalka Iiraan, taasi oo noqotay, ayaa layidhi, mid xadidan haatan, hanjabaadihii Trumpna ay noqdeen kuwo hoos loo dhigay. Trump ayaa danaynaya in uu heshiis la galo Iiraan, sida lagu qoray Jerusalem Post oo Middle East ay soo xigatay. Tanina waxay muujinaysaa hoos u dhaca xooggan ee marba marka ka dambeeya ka imaanaya qalabkii lagu difaaci lahaa dalalka Carbeed iyo weliba naftiisaba, gaar ahaan Bariga Dhexe saldhigyada uu ku leeyahay. Maraykanka ayaa joojiyey saadkii hubka dusha sare ilaa iyo dusha hoose ee uu usoo daabulayay, ayaa la yiri, dhinaca dalalka Carabta. Waxyaabaha la joojiyey waxaa ka mid ah qalabka loo soo gaabaya ATACMS iyo weliba oo macnaha macna ahaan noqonaya, ayaa la yiri, strike missiles. Sidoo kale qalabkii difaaca ayay Reuters ogaatay Talaadadii in iyagana la joojiyey oo hakad la geliyey. Trump ayaa intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu Iiraan ugu baaqo inay miiska wadahadalka timaado oo wadahadal la galo, maalinka maanta aan dagaal markaasi waxba lagu kala qaadaynin. Maraykanka Israel ayaa weerarkii ugu horreeyey qaaday, ayaa la yiri, 28-kii bishii February. Dagaalkan wuxuu socday xagaagii hore oo dhan, inkasta oo xabajoojin bishii Juun lagu dhawaaqay, haddana is-afgaradkii ayaa burburay kadib markii Islaamabaad aysa soo horfadhiisay dhinacyada. Saatee waxaa la malaysan waayey ayaa ah in Maraykan maantay hubkiisii iyo saanadii iyo wixii uu ku dagaalami lahaa ay gebi ahaanba noqdeen wax ay Iiraan cagta marisay. Arrintani oo kasabtay, sida la sheegay, inuu qaato ee markaasi nabad oo haatan uu ku baaqayo madaxweyne Trump uuna ku celcelinayo. Akhyaarta hawada nagala socotay, warka qaybta xigta wuxuu noqon doonaa: weerar aan horey loo arag ayay markaasi Maraykanka iyo Sacuudiga ku qaadeen Iiraan, sidoo ku qaadeen Ciraaq toddobaadkii hore. Hase ahaatee jawaab celinta Ciraaq aad iyo aad baa looga yaabanya. Ciraaq sida looga filayay inay Sacuudiga askaxda ka dhigto, cagta mariso, xaaladii way dejisay. Haddaba bahdil weyn ayaa dhacay. Ra-iisul wasaaraha ee dalka Ciraaq oo Baqdaad ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan ka jawaabeyn oo ay weerar ku qaadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hase haatee afhayeen u hadlay dowladdu wuxuu sheegay in Sacuudiga lasoo kalifay. Waa kalifan yuu yiri, nin keligii socda maaha. Marka nin jeegada lahayoo lasoo kalifay annagu hadda waxba uma qabanayno, laakiin mar dambe yaysan dhicin. Waa digniin weyn iyo bahdil isla socda. Intaasaan kusoo koobay. Warar degdega cusub oo hadda soo dhacay oo hortay aadan cidno ka maqlin: isbahaysigii Sacuudi Carabiya oo la ballaariyey.
Iyadoo lagu taliyey in laga soo dejiyo Badda Cas iyo dhinaca Cadmeed, la keeno gudaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay noqotay meesha ugu dhaqdhaqaaqa badan. Laba qorshe oo waaweyn oo uu ka soo muuqday gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo ajandayaasha loo dejiyey. Qorshahani faa'iido weyn waxa uu yahay maamulka SSC Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya, raalli ahaada, oo wax badan ka faa'iidi doona. Waa maxay Eritrea, Suudaan iyo Jabuuti kulanka fogaan aragga ah oo ay ku ogolaadeen in ay qayb kala noqdaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya howlgallada waaweyn ee waqooyiga Soomaaliya laga fulin doono? Warku waa cusub yahay, meel fog gaarsii oo share garee, qofka ugu horeeya ee ogaadana noqo, saaxiibkaana gaarsii. Dabcan Soomaaliya dana ugu jirta maanta, xuduudaheeda ma sugan karto, dariskeedana waa ku daaleen. AMISOM baa ugu dambeysay, iyadana waxay leedahay haddii lacagtii naloo kordhin waayo, waxay noqonaysaa inaan dalkan isaga baxno. Haddaba faraj ayaa Soomaalida Ilaahay u furay. Wargeyska Ahraamta ee dalka Masar ayaa waxa uu qorayaa in isbahaysigii Boqortooyada Sacuudi Carabiya markii hore loogu talagalay inuu sugo amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed haatan la ballaariyey, iyadoo loo yeeray Eritrea iyo Suudaan. Horey Jabuuti, Masar iyo Turkiga oo ah awoodo waaweyn ayaa qayb uga ahaa. Dalka Jabuuti ayaa la sheegay in ujeedada ugu weyn ee markaasi howshani loogu daray ay tahay inuu qayb ka noqdo howlgalka oo laga yaabo inuu ballaarto wejigiisa labaad. Wejiga koowaad muxuu yahay? Wejiga koowaad waa furitaanka badaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kooxda Xuutiyiintu ay xirteen. Annaga Soomaali haddaan nahay, wejiga labaad ayaana quseeya, sida warbixintu ay qorayso, gaar ahaan baragaraafka afraad oo ah in dalalka Jabuuti iyo Eritrea ay qayb weyn ka noqon doonaan arrimaha la xiriira dhinaca Saylac in ay gaaraan xoogaga Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay maalgelinayso ee Masar, Jabuuti iyo dalka Eritrea. Maxay ka doonayaan? Warbixintu waxa ay leedahay marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada socda, waa in saldhigyo waaweyn halkaasi laga furanayo, cidnana duulaan laguma aha, iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya ee saldhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, oo goor horeba la filay inay ogolaansho siin doonto lagu gaaro Saylac. Docda kale, warbixinta oo sii socota waxa ay tilmaamaysaa in gobolka Togdheer oo daris la ah gobolka markaasi maamulka cusub ee haatan uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa maamulka Waqooyi Bari, ay noqon doonto goobta labaad ee saldhigga ay markaasi ka furi doonaan isbahaysigani weyn ee sideedda wadan ka kooban. Haddaba waa maxay isbahaysigan ujeedadiisa? Ma Somaliland bay duulaan ku yihiin? Maya, sida warbixinta ka muuqata, isbahaysigani cidna duulaanku ma aha. Isbahaysigani waxa uu ilaalinayaa danaha dalalka Muslimiinta ah iyo markaasi danta guud ee Baabulmandab iyo Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo dhammaan aagagaasi ayaa amnigeeda la sugayaa. Sida muuqatana, waxa meesha lagu soo kubaareynayo waa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu goor hore Berbera saldhigyo ka furtay. Haddaba awoodihii caalamka waa ay tartamayaan, mid walbana wuxuu rabaa inuu isballaariyo oo meel gaaro. Warkani waa cusub yahay oo hataa dabka laga soo qaaday. Share garee, meel fog gaarsii, bal aragtidaadoo caafimaad qabtana noo reeb. Linkiga warkanna qaybta commentigan kuu soo dhigi doonaa. Wixii dood ah waa kuu furan tahay qaybta commentiga. Aad baad mahadsan tahay Tulman ayaana.